Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 37aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: wa awalu man, qofka u horeeya, yastaftixu dalbaya in loo furo baab aljannati, albaabka jannada, Muxamadun weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu man, cidda u horeysa ama qolada u horeysa, yadkhulu ljana, jannada gelaya, ee min alumami, ummadaha ka midii, ummatuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa weeye. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dalbayo albaabka jannada in loo furo waxaa tusiyey xadiidka Anas ee uu wariyey Imaam Muslim fi saxiix: ana awalu nnaasi yashfacu fi ljanna wa ana akharu alambiyaai tabcan. Anigu waxaan ahay dadka ka u horeeya ee ka shafeeco qaadaya gelitaanka jannada. Wa fiihi can Anasin ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: aati baaba aljannati yowma alqiyaama, albaabka jannadaan imanaya buri rasuulku maalinka qiyaama, faastaftixu ay atlubu fatxahu, waxaan dalbayaa in la furo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alkhaazin, waa malaga Ilaahay subxaana watacaala jannada u diray: man anta, kuma ayaa tahay? Fa aquulu Muxamadun, ay ana Muxamadun, waxaan odhanayaa anigu Muxamed baan ahay. Fayaquul: bika umirtu, adiga ayaa lay amray, anlaa aftaxa, inaanan u furin, liaxadin axad, qablaka, adiga ka horeeya. Wa fii riwaayati: wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna. Rasuulku wuxu uhi waxaan ahay qofka u horeeya ee garaacaya albaabka jannada. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay ummadda u horeysa ee jannada gelaysa waa mid tusinaysa ummaddan siduu Ilaahay uga fadilay ummadaha kale. Wakadalika jacalnaakum ummata wasata, ay khiyaaran cuduula, litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Rasuulkuna wuxuu yihi sida Imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyey can Abi Hurayra: antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. Waxaad wafeyneysaan oo aada buuxinaysaan tirada 70 ummadood oo idinku aada ugu khayr badan tihiin, Ilahay agtiisana ugu karaamayo maamuus badan tihiin. Waxaa kaloo rasuulku uhi: naxnu saabiquuna alawaluuna yowma alqiyaama, kuwa horeeya ee u horeeyaana maalinka qiyaama, bayda anahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim. Laakiin kitaabka iyagaa la horsiiyey, annagana waana laga dambaysiiyey, lakiin fadli ahaan annagaa ka horeyna. Hadii la dhaha soo ka reer Banu Israa'iil Ilaahay yihi wafadalnaahum cala alcaalamiin, yaanay taasi tusinahayn inay ummadaha iyagu ugu fadli badan yihin. Waxaa la leeyahy waa calaa caalami zamaanihim, waa waktigooda kuwii joogay bay u fadli badan yihin. Ummadda Nebi Maxamed inay tahay ummadda u horeysa jannada gelaysa waxaa tusinaya xadiidu Abi Hureyra fi Muslim: naxnu laakhiruuna, kuwa dambeeyaana wakti ahaan, alawaluuna yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana kuwa horeeya, wa naxnu awalu man yadkhulu ljanna, innagu waxaanu nahay cidda u horeysa ee jannada gelaysaanu nahay buuri rasuulku calayh isalatu wasalaam. Walahu waxaa u sugan buu yihi nebiga sala allahu alayh wasalam halaathu shafaacaatin baa u sugan, saddex shafaaco. Baabu shafaaca culimadu waxay kaga hadlaan abwaab kala duwan oo ka mid a abwaab alictiqaad. Baabkan ku saabsan aliimaan bilyowmi alaakhir way kaga hadlaan.
Lianna yowma alaakhir huwa waqtu xusuuli shafaaca. Shafaacada laga hadlaya waa shafaaca alukhrawiya, waqtigay dhacaysaana waa yowm alqiyaama. Walihada baabkaa culimadu way kaga hadlaan, waana kan sheikhulislaam Ibnu Taymiya alcaqiida alwaasitiya ku keenay baabkii ku saabsanaa aliimaan bilyowmi alaakhir. Waxaa kaloo ay kaga hadlaan baabu nubuwaat, baabka nebinimada, lianna bacda anwaaci ashafaacati min khasaa'is الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Shafaacaadka qaarkood halkan ba aynu ku arki doono waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la gaarka yahay ee ambiyada kale iyo malaa'igta iyo muuminiintu yaanay la wadaagin. Waxaa kaloo ay kaga hadlaan baabu tawxiid alcibaada. Marka baabu tawxiid alcibaada kitaabkii alqawaacid alarbac waynu kusoo aragnay. Shafaacada maxaa loogu sheegay kitaab alqawaacid alarbac? Man yujiib cala hada su'aal? Haye, anaha cibaada shafaacatu madkuuratu fi lqawaacid alarbac. Haye, inay marka maxaa loo sheegay shafaacada? Shafaacada alqawaacid alarbac maxaa loogu sheegay? Qaacidadii baa lagu sheegay. Haye, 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 xaamil lahum cala shirki amraan, iyagoo Ilaahay subxana watacaala rabbinimadiisa qirsan waxaa shirkiga ku kalifay laba arrimood bay ahayd: alab alqurba iyo alab ashafaaca. Sababtaasaa loogu sheegay qawaacid alarbaca, libayaan asabab alxaamil lilmushrikiina cala shirk maca iqraarihim birububiyat illahi subxana wa tacala. Ayib, kitaabu tawxiidna waxaa ku qoraa baabu shafaaca. Maxaa baabkaa loogu sheegay kitaabu tawxiid? Maqsuudka baabku muxuu ahaa? Haye, bayaan ana min baraahin altawxiid anahu laa yashfacu axadu ila biidn illah, ila bacda idn illah, ana nabiya wagayrahu laa yamlikuuna shafaaca, wainama hiya milku lilah. Yani adilada tawxiidka waxaa ka mida adilada tusinaysa inuu Ilaahay cibaadada la gaar yahay, in shafaacada cid kale aanay lahayn, rasuulka alayh isalatu salaam iyo cid kale toona. Wainama hiya milku lilah, qul lilahi shafaacatu jamiica, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Marka man laa yamliku shafaacata laa yastaxiqu alcibaada, wainama yastaxiqu alcibaadata man yamlikuha. Ayib, ashafaacatu fi lugati alcarab min ashafci ayay ka timi, oo ah addamu, in shay shay loo geeyo, shay shay loo geeyo. Oo ashaafic yadumu su'aalahu ila su'aali lmashfuuc lahu, su-aashiisu ku darayaa su-aasha ka loo shafeeco qaadayo. Marka waa did lwitr, kelida ayay ka soo horjeedaa. Sharcan oo inaga hore usoo qeexnay waa maxay guud ahaan? Altawasuط lilgayr fi jalbi nafcin aw dafci durin, in cid waaside iyo erge looga noqdo khayr siday ciddaas u heli lahayd ama dhibaato siday uga badbaadi lahayd.
Ayib, shafaacada markaa dadku way ku qeybsameen طarafaani wa wasat bay ugu qeybsameen. Man galow fi shafaaca facabaduu gayr Allahi طalaba lishafaacati, kuwa shafaacada ihbaatkeeda iyo sugisteeda guluwi ku sameeyey oo Ilaahay cid aanayn caabuday iyagoo cibaadada ku sababeynaya inay shafaacadoon yihiin, waddadii shafaacada lagu heliye mid aan ahayn bay mareen, bal wixii shafaacada lagu waayey oo shirkiga ah ayay dariiqu shafaaca ka dhigeen. In shirkiga shafaacada lagu waayena Ilaahay baa inoo caddeeyey, ma lilظaalimiina min shafiicin walaa ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ma lilظaalimiina min xamiim ay sadiiq walaa shafiicin yutaac, fama tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ayib, kuwaasi waa kuwa aynu kaga soo hadalnay alqawaacid alarbaca iyo kitaab atawxiid iyo kan shubahaad. Iyo shubahaadkooda waxaa ka mid ahaa kuwan ay cibaadada u sarfinayaan ay u yeelayaan inaanay aaminsanayn inay rabbiye yihiin, sababto ay tahay alab shafaaca. Jawaabtana kan shubahaad baynu kusoo aragnay. Qolada labaad waa man galow fi nafyi shafaaca, waa kuwo iyaguna guluwi ku sameeyey diidmada shafaacada, oo shafaaco sugan ayay diideen. Hum aladiina ankaruu shafaacata الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi ahli alkabaa'iri min ummati, oo kuwa diiday shafaacada rasuulku u shafeeco qaadayo dadka kabaa'irta ku dhintay ummaddiisa ka mida. Wahum alkhawaarij walmuctazila, waa qolada la idhaahdo alwaciidiya, alkhawaarij walmuctazila, oo deliishaday cumuumka aayadahaas, ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Shafaacadu waa laba, shafaacatu shafaacataan, shafaacatu muhbatatun, shafaacatu manfiya nafaha alqur'aan, labaduba kitaabka way ku yaalaan. Allah yidhi ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac iyo walaa yuqbalu minha shafaaca iyo fama tanfachum shafaacatu shaaficiin, ayaa yidhi man da aladii yashfacu cindahu ila biidn walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Ahlu sunna asbaabu tawasutihim waxaa ka mida soo hore aynu u sheegnay aljamcu bayna aladila, alakhdu bijamiici aladila waljamcu bayna ma daahiruhu tacaarud. Shafaacada manfiga iyo shafaacada muhbatka waa kala laba yidhaah. Shafaacat lmanfiya waa shafaaca liman maata cala shirk, shafaacatu lmuhbatana waa ashafaacatu fi man maata cala atawxiid walakin maata cala kabiira min gayri tawbatin, saasay u jamciyeen. Wasadkuna waa Ahlu Sunna, waxay ahbatuu ashafaaca almuhbata wa nafow ashafaaca almanfiya. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu shafaacaad leeyahy buu sheegay, walahu sala allahu alay wasalam halaatu shafaacaat. Nabigu wuxu uhi likuli nabiyin dacwat yadcuuha fauriidu an ukhabi'a dacwatii shafaacata liummati yowma alqiyaama. Nebi kasta waxaa la siiyey baryo si gaara loogu ballan qaado in laga aqbalayo, anuu ummadayda aan u keydiyey buu uhi yowma alqiyaama si aan ugu shafeeco qaado. Likuli nabiyin dacwat mustajaaba fatacajala aw fatucajalu likuli nabiyin dacwatuhu wainii ikhtaba'tu dacwatii shafaacata liummati yowma alqiyaama fahiya naa'ilat in shaa Allah, waxay gaadhaysaa man maata min ummati laa yushriku billahi shay, mid kastoo aan shirki ku dhiman. Asxaabu lkabaa'irka way soo gelayan, Bukhaari Muslim baa wariy. Ana awalu shaafic wa awalu mushafac buri rasul, qof ka horreeya shafeeco qaaday ana ka horreeya laga shafeeco aqbalay.
Waayo shafaacada markaa culimadu way qaybiyaan biictibaareen. Alictibaaru caama oo la wadaago malaa'igta iyo ambiyada iyo muuminiintu intuba ay shafeeco qaadayaan, sida xadiidkaba ku cad inuu Ilaahay subxana wa tacaala odhanayo xadiid alqudsiga Abi Saciid Alkhudri rasuulka ka wariyey, rasuulku wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuun. Malaa'igtii baa shafeeco qaaday, nebiyadii baa shafeeco qaaday, muuminiintii baa shafeeco qaaday, walam yabqa ilaa arxamu araaximiin, ma hadhin arxamu araaximiin mooyaane. Fayaqbidu qabdata min annaar fayukhriju minha qowma lam yacmaluu khayran qad. Qabdu Ilaahay ka qabanayaa naarta, uu ka soo saarayaa, wuxuu ka soo saarayaa qoom aan khayr weligood samayn. Ayib, marka shafaaca caama waa taas. Shafaaca alkhaasana waa ashafaacatu alatii khasa Allahu nabiyahu biha, shafaacada Ilaahay nebigiisa uu ku gaar yeelay ikraama lahu wa idhaara limansilatihi, maamuus uu maamuusayo iyo muujin Ilaahay uu muujinayo mansiladiisa iyo darajadiisa awgeed. Marka wuxu uhi walahu nebiga waxa u sugan halaadu shafaacaatin baa u sugan. Ama shafaacatu, shafaacada miyaa aluulaa ee u horeysa, wayashfacu wuxuu u shafeeco qaadayaa fii ahli lmowqifi, dadka mowqifka qiyaamo taagan, xataa yuqdaa baynahum, si loo kala xukumo, bacda an tataraajaca alambiyaau, ambiyadu intay dib uga gurtaan dabadeed, bimacnaa ay ka cudur daartaan. Aadamu uu ka cudur daarto, wa Nuuxun wa Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa bnu Maryam, ashafaacata shafaacada ay dib uga gurtaan, xataa tantahii, ilaa ay soo gaadhayso ay kusoo dhammaanayso ileyhi nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka taasi waa shafaacatu annabiyi calayhi isalaatu wasalaam liahli lmowqif, dadka garoomada qiyaamo taagan oo dhan, gaal iyo muslim. Laakiin waa shafaaca fi lqada'i baynahum, wuxuu nebigu ka ergeynayaa in garoomada laga dhaqaajiyo oo la kala xukumo. Xadiid baana kusoo aroortay, waana shafaacatun oo khaasatu binabiy calayh isalatu wasalaam, shafaaco nebiga u gaara wey.
Wa ama shafaacatu, shafaacada miya athaaniyatu ee labaad, fayashfacu wuxuu ka ergeynayaa fi ahli ljanna an yadkhulu ljana, fi an yadkhulu ljanata wuu erge uga noqon inay jannada galaan. Waa shafaacatu fi istiftaaxi baabi aljanna. Ahlujanno waxay imanayaan albaabada jannada oo xidhan. Kadib baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dalbayaa in laga furo arrintaa ka ergeynaya, markaasaa laga furaya. Wa ama shafaacatu, shafaacada miyaa athaalithatu ee saddexaad, fayashfacu wuxuu u shafeeco qaadayaa fii man cidda istaxaqa naara, naarta mutaysatay. Waa shafaacatu liahli lkabaa'ir aladiina istaxaqu nnaar. Waa shafaacatu fi cusaati lmuwaxidiin, shafaacada uu shafeeco qaadayo dadka ahlu tawxiidka ee macsiyada ku dhintay. Axaadiis markaa badan baa kusoo aroortay mutawaatir ah, saxaabaduna way ku ijmaaceen, ahlu sunnana way isku waafaqeen. Xadiidka waxaa ka mid a xadiidka Anas Tirmidi uu wariyey, shafaacati liahli lkabaa'iri min ummati. Shafaacada ilaa adduunyada nebigu u shafeeco qaadayo fi salaati aljanaaza, fi ducaa'ihi lilmowta cinda ziyaarati alqubuur. Muslimiintuna ay isu shafeeco qaadaan. Ma min rajuli muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaazatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shaya ila shafacahum allahu fiih. Ninka waxa weeyaan muslimka ee dhinta ee 40 ahlu tawxiidi ay ku tukadaan oo ilaahay ergaa uga noqdaan, ilaahay waa ka ergaa aqbala. Waaye waa shafaacadu rasuulku yihi fahiya naa'ilat in sha allahu man maata minhum laa yushriku billahi shaya, xadiidka Bukhaari wariyey. Wuxuu uhi wahadihi shafaacatu, shafaacadan waa ta saddexaade, lahu nebiga ayay u sugnaatay, walisaa'iri nebiyiina bay usugnaatay, iyo nebiyada kale, iyo wasidiiqiin, kuwa darajatu sidiiqiya gaadhay, iyo wagayrihim bay usugnaatay. Oo sidaa dee ku cad xadiidka. Qaala allahu tacaala shafacat almalaa'ikatu washafaca annabiyuun washafaca almuuminuun. Cidda u shafeeco qaadayana sida xadiidka akhirkiisu tusinaya waxa weeye ahlu tawxiid aladiina dakhaluu naara bidunuubihim. Fayashfacu wuxuu shafeeco qaadayaa fi man istaxaqa, kuwa mutaystay annaara, naarta mutaystay, anlaa yadkhula, fi anlaa yadkhulaha buu uga ergeynaya inaanu naarta gelinba. Shafaacada kuwa naarta galay inuu nebigu u shafeeco qaadayo iyada asaxaabatu Ahlu Sunna way isku waafaqeen, laakiin kuwa aan weli naarta gelin oo naarta mutaystay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadayo si aanay naarta u gelin, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuu sugay saad arkayso, laakiin tilmiiduhu Ibnul Qayyim khaalafa shaykhahu fiiha, oo daliil sariix oo tusinaya dad naar mutaystay inuu nebigu u shafeeco qaadayo oo naarta gelitaankeeda ay shafaacada kaga badbaadayaan ma haye buu yihi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ahlucilmiga sugay awal waxay daliishadeen cumuum aladila shafaacati liahli kabaa'ir min ummati. Cumuumka waxaa soo gelaya mid mutaystay oo weli aan gelin iyo mid galayba. Iyo xadiidka ma min rajuli muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasati 40 rajula laa yushrikuuna billahi shayan ilaa shafacahum allahu fiih. Naarba laislama gaadhino qofku haddaabuu dhintoo lagu tukanaya. 40 ahlutawxiid hadday ku tukadaan oo ilaahay uga ergeeyaan inuu ilaahay ka erga aqbalayo ayuu xadiidku tilmaamay. Kuwaasi ayay daliishadeen. Waay wayashfacu wuxuu shafeeco qaadayaa fii man cidda dakhalaa naarta gashay an yakhruja minha, fi an yakhruja minha, inuu ka soo baxo naarta ayuu uga ergeynayaa. Taasi waa taynu nidhi waa maxalu ijmaac bayna ahli sunna, bal ajmac calayha saxaabatu rasuuli illaahi ridwaan ullaahi calayhim. Ayib, marka halkan wuxuu ku sheegay laba shafaaco nebigu uu la gaar yahay. Mid saddexaadoo nebigu uu la gaar yahayna way jirta. Taas saddexaad oo nebigu la gaar yahay waa shafaacatuhu fi cami Abi Taalib fi takhfiif alcadaabi canhu. Shafaacadu u shafeeco qaaday adeerkii Abu Taalib si cadaabka looga khafiifiyo, sida Bukhaari uu ku wariyey iyo Muslimba can Cabaas bni Cabdilmuddalib, nebigu yihi: huwa fi daxdaaxin min annaar walowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar. Marka haddii la dhaho soo ka Ilaahay tilmaamay mushrikiintu inaanay shafaacaha ilahayn, siduu rasuulka Abu Taalib ugu shafeeco qaaday, laa tanfacum shafaacatu shaaficiin iyo ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Abu Taalibna maata mushrikan. Waxaa la leey laba midkoodba waa lagu jawaabi karaa in la yidhaahdo aayaadku waa caam, mushrikiinta o dhan bay caam ku yihin, xadiidkuna waa khaas fi Abi Taalib. Marka alxadiid mukhasis lilaayaat fi xaqi Abi Taalib, bas Abu Taalib unbuu cumuum mushrikiin ka khasisay xadiidku. Kaloo la odhan karaa falaa tanfacum shafaacatu shaaficiin nafcan laa tanfacuhum fi likhraaj min annaar. Shafaaco anfici mayso, ku anfici mayso in naar laga soo saaro. Mushrigu naar waa ku jiray xataa Abu Taalib, kaa nebigu le huwa fi daxdaax min annaar, meelaan qusulka iyo halkaa aadka u dheeraan ahayn oo soko oo canqawyada u qabanaysa oo naarta ka mida buu ku jira. Marka laa tanfacum shafaacatu shaaficiinna waxaa looga jeedaa laa tanfacuhum fi likhraaj min annaar ayaa looga jeedaa. Saana waa la isku waafajiyey aayaadka iyo xadiidka. Saddexdaasi markaa nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay u gaar yihiin. Ashafaacatu fi ahli lkabaa'ir ama fi cusaati lmuwaxidiinna waa caam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa adiladu tilmaamayso waa lala wadaagaa. Anwaac kaloo shafaaca baa jirta oo culimadu ay sheegeen, shafaacatuhu fii rafci darajaati ahli ljanna, kuwa jannada galay qaarkood in derajo kor loogu qaado jannada dhexdeeda. Waxay deliishadeen xadiidkii saxiixin ku jiray Abi Caamir Alashcari markuu dhintay rasuulku muxuu yihi: allahuma kfir lii Cubayd Abi Caamir, allahuma ijcalhu yowma alqiyaamati fowqa kathiiri min khalqika. Ilaahu maalinka qiyaame in badanoo khalqiga ka mida ka sarraysay. Wakadalika markii uu dhintay Abu Salama, allahuma kfir liabi Salama warxamhu warfac darajatahu fi lmahdiyiin, xadiidka uu Muslim wariyey. Iyo shafaacatuhu fi aqwaamin an yadkhulu ljanata min gayri xisaab walaa cadaab, inuu dad u shafeeco qaado, uga shafeeco qaado inay jannada galaan xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, nebigu wuxuu yihi, nebigu ida istashfaca ilaa rabbi wasajada waxamida warafaca ra'sahu biamri illah yaquul ummati ummati, fayaqulu llahu ya Muxamed adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhi min albaab alaymani min abwaabi aljanna. Shafaacadaa dabadeed Ilahay wuxuu ku odhanayaa rasuulka, ummadaada waxaad albaabka midig ee jannada ka gelisaa kuwa aan la xisaabinahayn, wahum shurakaau nnaasi fi saa'iri alabwaab, albaabada kalena ummadda way la wadaagaan. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ayib, shafaacooyinka culimada sheega waxaa ka mid ah shafaacatuhu fii qowmin tasaawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, shafaaco u shafeeco qaadaya qowm xumaanahood iyo wanaagyadooda ay sinmeen, fayashfacu fiihim liyadkhulu ljanna, waa u shafeeco qaadaya si ay jannada u galaan. Lakin hada nooc min ashafaaca lam yasix fiihi xadiid, Shafaacatu laa tahbutu ila bidaliil. Shafaacadaa qoom xumaanood iyo wanaagadoodu sinmeen la yidhi wuu shafeeco qaadaya si ay jannada u galaan, wax xadiidii kuma sugmin, shafaacaduna daliilaan ma suganto. Wayukhriju waa soo saaraya Allahu Ilaahay min annaari, naarta wuxuu ka soo saaraya aqwaaman dad bigayri shafaacatin, shafaaca laanba, bal bifadlihi dheeraadkiisuu kaga soo saarayaa iyo waraxmatihi. Wasoo Ilaahay marka hore intaan laba gelin naarba dadka qaarkood oo dembiye kabaa'ir ku dhintay, laakiin ahlu tawxiida u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Kuwii naarta gelay laftooda qaar aana cidina u shafeeco qaadin buu Ilahay raxmaddiisa kaga soo saaraya. Ku sugan xadiidka Abi Saciid ee dheer, qaala Allahu tacaala: shafacat almalaa'ika washafaca annabiyuuna washafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu araaximiin fayaqbidu qabdata min annaar fayukhriju minha qowma lam yacmaluu khayra qat. Markay shafeeco qaadaan malaa'igta, nebiyada, muminiintu, weli dad ahlu tawxiida baa ku harhsan naarta. Markaasuu Ilaahay odhanaya waxaa hadhay uun arxamu raaximiin. Markaasuu qabda Ilaahay ka soo qabanaya naarta qoom lagu sifeeyey inaanay wax khayra weligood samayn. Marka Ilaahay fadligiisay ka mid tahay oo marka horeba jannada camal goyn maayo, ee waxaa camalku sabab buu u noqonayaa, waxaa lagu gelayaa waa maxay? Waa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa. Laysa axadu minkum yadkhulu ljannata bicamalih, oo baaul ciwad wey, ay ciwada camalihi, iyadoo camalkiisa bedel ka ah ama thamanu camalihi iyadoo ah, lakiin camalku sabab buu noqonaya sida jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wayabqa waxaa hadhaya fi ljannati, jannada dhexdeeda, fadlun dheeraad, ziyaada canman ciddii dheeraadkaa dakhalaha jannada gashay ee min ahli dunya, ee kuwii adduunyada ka tegey ka mid ahaa. Fayunshiu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuurayaa abuur cusub laha jannada, wuxuu u abuurayaa aqwaaman dad, fayudkhilhum uu gelinaya Ilaahay aljannata jannada. Marka jannadu aad bay u ballaarhan tahay, carduhaa ka cardi asamaawaati walard, waa ka Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Ciddii markaa mutaysatay iyo ciddii fadli Ilaahay ku gashay ee ahlu tawxiida markay galaan qeyb baa soo hadhaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu buuxiyo jannada iyo naarta. Walikullin minkumaa mil'uhu, jannada iyo naarta, anti raxmatii anti cadaabi, markuu Ilahay ku uri mid waloo labadiina ka mid waxaan u ballan qaadayaa buuxin. Marka jannada yaa lagu buuxinayaa? Dad buu Ilaahay u abuuraya oo bilaa camal ku gelaya. Hada fadlu llahi subxana wa tacala. Dad cusub buu Ilahay u abuuraya oo bilaa camal ku gala jannada, fayudkhiluhum allahu aljanna. Naarta iyada laa yadkhuluhaa axadu ila bicamalihi, laa yadkhulu naara axadu bilaa sabab, oo naarta Ilaahay uma abuurayo dad cusub. Oo inaga xadiidkii ku soo aragnay sifatu lqadameyn ku saabsanaa, laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha wahiya taqulu hal min maziid xataa yadaca rabu lcizati calayha qadamahu fayanzawi bacduha ilaa bacdin wataqulu qat qat bicizatika wa karamika. Walaa yazaalu fi ljannati fadlu xataa yunshi'u allahu laha khalqan fayuskinuhum fadla allah. Jannadana dheeraad kama suulayo inuu ku sugnaado ilaa Ilaahay khalqi uu abuuro jannada uu dejiyo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Anas bni Malik radia allahu canhu. Ama xadiidka odhanaya naartana dad baa loo abuurayaa, Riwaayad khalata weyi mima intuqida cala Albukhaari. Naartana inaan lagu gelahayn bilaa camal iyo bilaa sabab, qur-aanka ishaaray: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Mar kastoo koox timaado naarta lagu gurayo, khazanatu naar waxay weydiinayaan: waar mid idin digaa miyaanu idiin iman? Marka mid loo digay oo dabeetana nidaaradii khilaafay mooyaane mid kale naarta inaanu gelahayn ayaa aayaddu tilmaamaysa. Wa hada yadulu calaa cadiimi fadli illaah, ilahay fadligiisu siduu u wey u ballaarhaya taasi tusinaysa. Wa ana raxmatahu sabaqat ghadabahu, waxa weeyaan tatbiiq camaliya liqowli illahi tacaala fi lxadiidi alqudsi: ina raxmatii sabaqat ghadabii. Ilahay naxariistiisu waa ka ballaarhan tahay, waanay ka dheeraysay cadhadiisa. Marka ilaahay jannada dad cusub uu abuuraya, naartana kuwa cusub oo camal xun ba aan samayn ilaahay u abuuri maayo. Si kaluu ilaahay ballankii u qaaday ugu oofinaya. Wuxuu yihi raximah llah: wa asnaafu maa, shay noocyadii, shaygaasoo tadamanatu ay koobsatay addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro. Waxaa daaru laakhira loogu magacaabay litaakhuriha can addunya, addunyada dee ka dambaysa. Alaakhira waa bacda addunya. Wa min alxisaabi, xisaaba, iyo wathawaabi, ajarsiina, iyo walciqaabi, ciqaabisa, iyo waljannati wannaar, iyo janniyo naara. Wa asnaafi ma tadamanathu, ay wayu'minuuna biasnaafi ma tadamanathu addaaru alaakhira. Waxay rumeynaya Ahlu Sunna noocyada waxay koobsatay daaru laakhira min alxisaabi walthawaabi walciqaabi waljannati wannaar ayay rumaynayaan. Oo xisaabtii horeynu soo aragnay, athawaab walciqaabna ilahay baa sheegay: faman yacmal mithqaala darati khayra yara, waa thawaabkii kaas. Waman yacmal mithqaala darati sharan yarahu liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Ya cibaadi inama hiya acmaalukum uxsiha lakum uma uwafiikum iyaha faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsahu. Aljanatu wannaarna way rumaynayaan Ahlu Sunna. Min caqiidatihim fi ljanati wannaar anahumaa makhluuqataani mawjuudataan. Caqiidatu ahli sunna fi ljanati wannaar waxaa ka mid ah jannadiiyo naartu hadda inay jiraanay abuuran yihiin. Ilahay jannada maruu ka hadla wuxu uhi: uciddat lilmuttaqiin, uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulihi.
Wannaar qabla yowmi alqiyaama wa cabath, wallahu munazahu can ilcabath. Janno iyo naari kuwa jira inay noqdaan iyadoon qiyaamaba aan la gaadhin waa cabath iyo macno daro. Ilahayna taa waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Waayo waxay yidhaahdeen dee jannadiina cidigeli mayso ilaa qiyaamuhu dhaco, naartana cidigeli mayso ilaa qiyaamuhu dhaco, saasay yidhaahdeen. Arrintaasina asalkooda faasidkaabay ku dhiseen oo ah binaau alcaqaa'idi cala alcaql iyo ana allaha yanbagii lahu an yafcal kada wa an laa yafcala kada, kaanama inay ilahay ku taxakumayaan. Ilahay waxaa inuu saas sameeye weye, inaanu saas samayn weye, ilahay bay uga qiyaas qaadanayaan khalqigiisa. Ayib, Ilaahay subxaana watacaala lahu xikma fi wujuudi aljanati wannaar qabla yowmi alqiyaama. Xikmadda waxaa ka mid a ta inaguba aynu wada dareemayno oo ah targiibu nnaasi fiiha fi ljanna wa tarhiibu nnaasi min annaar, in dadka jannada lagu targiibiyo naartana laga baqageliyo. Haddaad camalka wanaagsan samaysaan janno hadda jirta oo sidaas iyo sidaas sifaadkaa le baad geli doonta. Camalkaa xun haddaad samaysaanna naar hadda jirto sifadaa iyo sifadaa le baad geli doonta. Miyaanay ka duwaneyn in la idhaahdo mid aan jirine la samayn doono? Markaas qofka in loo ballan qaado waxa la leeyahay hadduu jiraa oo abuuran yahy, iyo in loo ballan qaado waxaan jirin laleeyahy waa la samayn doonaa. Nin kule haddaad wanaaggaa samayso gurigaa fiican baa furihiisa lagu dhiibaya halkaa ka dhisan, iyo guri baa lagu dhisaya, guri baa lagu dhisaya, ad werwer bay gelinaysa niyo bilad camalkii samaysaayo waxba la dhisi waaya. Ta kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay dad qiyaamo on dhicin ba jannada ay sii galeen, shuhaadada arwaaxdooda fii tayrin khudur in la geliyo oo saa jannada ku galaan. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad buu sheegay naarta galay oo qaar xiidmahoodii naarta dhexdeeda jiidayey. Marka waa jannada iyo naartu hadda inay sii jiraan xikmad weyn bay leedahay. Min caqaa'id ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah fi ljannati wannaar dawaamu ljannati wannaar, wanahuma laa tafnayaani abada walaa tabiidaan, jannadiiyo naartuba inay daa'im yihiin oo laga soo istinoodo kulu shayin haalikun ilaa wajhahu, weligoodna ay jirayaan, ukuluhaa daa'imun wa diluhaa. Ilaahay saasuu yihi markuu jannada ka hadlayay, ina hada larisquna, waa waxa jannada ilaahay u dhigay, maa lahu min nafaad wamaa hum minha bikhaarijiina, waa naarti, walahum cadaabu muqiim, cadaab daa'ima, khaalidiina fiiha abada. Wa tafaasiilu dalika, arrinkaa tafaasiishiisa iyo faahfaahintiisuna madkuuratu waa mid lagu sheegay fi lkutubi, kutubta almunazalati ee la soo dejiyey, min asamaa'i laga soo dejiyey, walaathaari iyo raadadkii min alcilmi, cilmiga xaale ay ka mid yihiin, alma'huurati ahaa kuwa laga soo naqliyey can alambiyaai calayhim asalaam, ee almanquula. Ayib, marka halkan wuxuu ku tilmaamayaa in umuur alaakhira loo ictimaadayo un nusuusta, tawqiifi waxa weeyaan ay tahay. Wa fi lcilmi buu uhi, cilmigii waxaa ku sugan cilmiga almawruuthi ee laga dhaxlay can Muxamedin sala allahu alay wasalam, min daka kan xaalo uu ka mid yahay, kee kan umuur alaakhira ku saabsan, maabaa ku sugan fi lcilmi cilmigii almawruuthi ee laga dhaxlay can Muxamedin sala allahu alay wasalam, min daka xaalo uu ka mid yahay maa shay baa ku sugan yashfii bogsiinaya qalbiga iyo naftaba, oo amraad shahawaat washubahaat dawo uga ah, wayakfi ku filan, yuqni cilmi kaloo dhan kaga filan, kutubtii hore xataa waxaa ku qoran kaga filan. Waman ibtagaahu qofka raadiya wajadahu wuu helayaa. Marka baab maa yatacalaq bilyowm alaakhir abwaabta geybigaa buu ka mid yahay. Marka looma ictimaadi karo waxaan ahayn waxyi, Axaadiidta daciifka iyo mawduuca iyo xikaayaadka umuur alaakhira ku saabsan ee daahirkeedu uu yahay mushawiq ama mukhawif, dadka jannada jeclaysiinaya ama naarta ka baqan gelinaya, khayr kuma jiro, laa khayra fiihi mar hadduu daciif ama mawduuc yahay. Falkhayru kuluhu fi lqur'aani wasunati saxiixa, khayr oo dhami inta aayaadka iyo axaadiida saxiixa ku taala ayuu ku sugaya. Axwaal laakhira kutubta aada uga warantay waxaa ka mid ah kitaabka Xaadi Larwaax la idhaahdo ilaa Bilaadi Alafraax uu leeyahay Ibn Lqayim raximah llah, iyo kitaabka tilmiidkiisa Ibnu Rajab oo qore la dhaha Atacriif Bidaari Lbawaar, Atacriifu Bidaari Lbawaar, naartiya arrimeeda uu kaga hadlo. Qaala watu'minu, waxay rumaynaysaa alfirqatu annaajiyatu ahlu sunnati waljamaca bilqadari khayrihi wa sharihi. Ayib, halkan waxaa munaasibku ahaa sidii dee sheekhu kusoo waday inuu idhaahdo faslun, ila waxaa dhammaaday maa yatacalaq bilyowmi alaakhir. Oo inagii nidhi arkaan aliimaan sita wuxuu kitaaba ku sheegay saddex un: aliimaan billah iyo aliimaan bilyowmi alaakhir iyo aliimaanu bilqadar. Marka aliimaan bilqadar maadaama gudagelayo faslun inuu idhaahdo ayaa fiicnayd. Wa tu'minu, waxay rumaynaysaa buu yihi alfirqatu annaajiyatu ahlu sunnati waljamaca ahay bilqadari bay rumaynaysaa khayri wa shari, khayrkiisa iyo sharkiisa. Marka bilqadri iyo bilqadar, bilfatxi iyo bisukun labada waa loo akrin karaa, waana masdaru qadartu shaya idaa axadta bimiqdaarihi, haddaad shayga qadarkiisii koobto. Sharcanna alqadar waa cilmu llahi alsaabiqi bilashyaa, kitaabatuhu dalika fi lawxi almaxfuud wa mashii'atuhu annaafida wa khalquhu lijamiici alashyaa. Waa afarta arrimood baa qadar la isku idhaahdo: cilm llahi asaabiq bilashyaa, kitaabatuhu dalika fi lawxi almaxfuud, wa mashii'atuhu annaafida, iyo doonistiisa ilaahay fulaysa, wa khalquhu lijamiici alashyaa. Afartaa shay baa la isku idhaahdaa qadar, maraatibta afartaa oo uu sheegi doono musanifku raximah llahu tacaala. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, waa saddex. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, saddex sooma halkaas. Wa khalquhu wa huwa iijaadu wa takwiinu, khalqiguna waa martabadii afraad. Hadi almaraatib alarbaca baa la isku idhaahdaa alqadr. Aliimaan bilqadarna waa aliimaanu bihadihi almaraatib alarbaca, maraatibta afartaa rumeynteeda. Ayib, hal hunaaka farqu bayna alqada'i walqadar? Lilculamaai fi dalika qowlaan, minhum man qaala laa farqa baynahum bal huma mutaraadifaan. Culamada qaarkood waxay idhahdeen farqi uma dhexeeyo, waa isku mid alqadaء walqadar. Culimada qaarna waxay dhahdeen baynahuma farqun, laakiin ikhtalafuu fi lfarq lannahu lam yadulla nasun saxiixu cala alfarqi baynahuma, nas sariixi ma tusin farqiga udhexeeya. Culamada qaar waxay idhahdeen qadaagu dee waa xukumkii ilaahay azaliga ah, qadarkuna waa fulintiisa, waxaa ilahay hore u xukumay fulinta uu fuliyay. Qaarna way cagsiyeen oo qadarka azaliya bay yidhahdeen, qadaaguna waa dhicitaanka wixii ilaahay u qadaray u dhaco. Ayib, aliimaanu bilqadar waa axadu alusuul asita ama arkaan aliimaan sita mid kamida weeyi. Waxaanaynu ku soo aragnay kitaabkii Halaahat alusuul in markaa qadarka la rumeeyaa Ilahay qur-aan ku sheegay ina kula shayin khalaqnaahu biqadar waqadarahu taqdiira. Maraatibta qadarka afartaana mid walba ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay, cilmiga ilahay uu ku sheegay, sifaadka waa inay kusoo maray, cilmiga ilahay shaamilka ee saabiqa, Kitaabada Ilahay waa ku sheegay, mashii'adiisa Ilahay waa ku sheegay, sifatu lmashiia waa inagii soo maray. Khalqiga Ilaahay waa ku sheegay, min sifaatihi wa afcaalihi khalquhu lijamiici alashyaa, alaa lahu alkhalqu waalamru. Masalada markaa ku saabsan aliimaanu bilqadar waa min ascabi masaa'il alictiqaad wa ashaddiha ikhtilaafan fiih. Masaaisha ictiqaadka kuwa ugu adag bay ka mid tahay masaladaas, waxaanay ka mid tahay masaaisha u khilaafka badan ayay ka mid tahay, wa akharihaa ishkaalan, uguna ishkaalka badan. Walihaada baa in badan oo iska dhaaf ahlulkalaamka iyo ahlulahwaage muxadisiintii ka midii ay ku dhaceen binafyi lqadar, nafyinta qadarka, mashiicada Ilah iyo khalqigiisa, oo reer Basre weliba u badnaa. Xataa bacdu aimati salaf ayaa markii hore ku dhacay nafyu lqadar, minhum Alxasan Albasri wa minhum Qataada wa minhum Wahb ibnu Munabih, kitaab baabu ka qorayba, lakinahum walilahi alxamd rajacuu ila suna fi hadihi lmasala, sunnahay u soo noqdeen masaladaas. Ayib, haddaba waxaa jirta usuul muhima tuciinu alcabda cala isaabati alxaq fi baabi alqadar, usuul muhima oo addoonka ugu kaalmeyneysa, usuulu muhima tuciinu alcabda cala isaabati alxaq fi baabi alqadar, oo addoonka ugu kaalmeyneysa sida xaqa iyo sawaabka inuu asiibo baabkan marka la joogo, watakunu xallan liishkaalaati hada albaab, xallina u noqonaysa baabkan ishkaalaadkiisa. Shan masalaan idiin sheegaya. Shantaa masalo idaa ayqanta bihaa wa axkamtahaa asabta alxaqa fi hada albaabi biidn illahi subxana wa tacala. Wakadalika hadihi alumuur alkhamsa takunu xala limushkilaati baabi alqadar wa ishkaalaatih. Almasalaة alأulى: laa yajuusu alkhawdu fi alqadar bigayri ma warada fiihi. Laa yajuusu alkhawdu fi alqadar bigayri ma warada fiihi. In qadarka lagaga hadlo wixii soo arooray waxaan ahayn ma banaana, lianna alqadara gaybun wa siru lilahi fi khalqihi, shay gayba oo inaga maqan oo markuu dhaca un dee aynu ogaanayna inagu inta ka horeyso dhan inaga qarsooyay sooma. Maada yaxsulu bacda asaaca? Saacad dabadeed maxaa dhacaya? Man minkum yacrifu dalika? Laa nacrifu dalik, garan mayna saacad dabadeed waxa dhacaya. Hal sayusallaa fi hada almasjid salaat duhr? Masaajidkan tolomi lagu tukan doona salaat duhr? Allahu aclam, qad yanhadim qabla dalik, inuu dumaa dhici karta intaa sooma. Waxaa dhici karta inuu roob yimaado gebigiisa daad soo galo. Waxaa dhici karta in meeshan ba la isku laayo, xabada ka dhacaan oo laga yaaco. Laa naclamu dalik. Marka waa arrin geybiya weeye baabkan qadarku. Walihada rasuulku wuxuu uhi waida dukira, xadiidka Imaam Axmed wariyey, ida dukira asxaabii faamsiku, oo arrinka saxaabada iyo wixii dhex maray iyo in la dhex galo oo laga hadlay rasuulku waa diiday. Waida dukira alqadaru faamsiku, waida dukira anujuumu faamsiku. Saddexdaa baabba nebigu uu ka digay alkhawdu fiiha. Alkhawdu fiiha maxaa daba looga jeedaa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa hada nahyu can alkalaami fi lqadari bigayri cilmin. Wuxuu rasuulku diiday in qadarka cilmi la'aan lagaga hadlo, laakiin kaa waa tafsiirka waa laga raajaxsanyey, lianna hada laa yakhtasu bilqadar, taasi ma qadarkay ku gaartay. Laa yajuusu alkalaam fi ayi mas'ala min masaa'il addiin bigayri cilmin, qadar kuma gaaraa tahay sooma. Qowlka labaad, tafsiirka labaad, culimadu waxay idhahdeen Ida dukira alqadaru faamsikuu macnaheed waxa weeyaan amsikuu can alkhawdi fi daqaa'iqihi watacamuqi fiih. Macnaa qadarka inta nusuustu ay sheegtay un kaga gaabso, wixii aad gaari weydo caqligaagu qaadi kari waayo. Waa nusuus qad taati bimuxayiraati alcuquul, nusuustu waxay la iman kartaa waa caqligaaga ka wareeriye, oo saynu sheegi doono dee caqliga bani aadamku uu xadidaya gebigiisuna, cilmigiisuna uu xadidaya bani aadamka. Marka ha isku dayin inaad mas'ale kasta oo min masaa'il alqadar gunteeda aad gaadho, shay walba aad xikmaddiisa garato, ku tacamuqdo, tirahdo ilaa caqligayga ay u dhaadhacdo rumayn maayo, taa iska ilaali. Arrinka labaad waa alcilmu bicadli illahi wa anahu laa yadlimu axada. Allahu akbar, hada acdamu dawa lilishkaaliyaat alwaarida fi baabi alqadar, alcilmu bicadli illah wa anahu laa yadlimu axada. Waa inaad ogaatood rumayso Ilaahay subxana wa tacala inuu cadli yahay, wayucطi kula dii xaqin xaqahu walaa yadlimu axada, axadna ilahay inaanu dulmin. Marka ishkaalka ay soo arooriyaan ku odhanayaan Ilaahay addoomahan isagaa abuuray, isagaa Ilaahay qadaray inay kufriyaan, inay macaasida sameeyaan, muxuu Ilahay ugu cadaabay? Miyaanay dulmi ahayn? Haddaad marka hore yaqiinsan tahay ana Allaha cadlun laa yadlimu axada, ishkaalkaas dee jawaabtiisii waad haysa. Shardi maaha, iska ilaali kan shubahaadkaynu ku sheegnay, shubha kasta inaad u hayso jawaab khaasa shardi maaha. Maxaa kugu filan oo weliba ta muhimkaana ah? Alajuubat alcaama. Qofka ishkaalaad ka soo hore inaad tiraahdo Ilahay waa cadli. Ishkaalaadka qadarka oo qura maaha, bal xataa ishkaalaadka lagu soo arooriyay fi alaxkaam asharciya taasi jawaab u tahay. Dadka qaarkood baa ku odhanaya, mathalan qof baa wuxuu ku yihi: limaada acطa Allahu addakara mithla xadi lunhayeyn? Uu yihi lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Miyaanay dulmi ahayn in inankiina laba qori la siiyo, inantiina qori la siiyo? Ma cindaka jawaab khaas, laakiin maxaa odhanaysaa? Ina Allaha cadlun laa yadlimu axada. Jawaab caama wey, dulmi maaha, waayo Ilahay waa cadli, waxna ma dulmiyo. Ajiiba khaasana dee way jirta oo Ilaahay muu odhan likulli dakarin mithlu xadi lunhayeyn, Ilahay muu odhan. Waa masale khaasa un, waa masaladaa ku saabsan dee hablaha iyo inamada walaalaha ah dee waalidkood uu dhintay, ama dee tusaale ahaan walaalaha ee walaalkood uu dhintay iscasibay. Lakiin imika marka si guud loo eego masaa'il alfaraa'id, waxaa jirta masaa'il ay dumarku dhaxlayaan raggii la sinaanaanay dhaxlay, masaa'il ay dumarku ka badsanayaan ragga, masaa'il rag iyo dumarku ay isleekaysanayaan, iyo masaa'il ay raggu badsanayaan. Marka waxa badan masaa-isha aan dumarka laga badsanahayn ee iyagu ay ka badsanayaan ragga ama ay ragga la siman yihiin. Tanna waxaa keensatay xikmatullahi baa keensatay tan. Nacam. Marka waa masale muhima oo munaafiqiinta iyo zanaadiqada iyo calmaaniyiinta iyo ishkaalaadka ay alaxkaam asharciya kusoo aroorinayaan iyo alaxkaam alqadariya jawaab caama bay u tahay. Taclam ana Allaha cadlun laa yadlimu axada, in Allaha laa yadlimu annaasa shay'a, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara.
Waxay daliil u tahay inaanay xikmadi jirin. Inaanay xikmadi jirinna waxay daliil u tahay inaanu ilaah jirin. Ayib, sharku waa mawjuud, nacam. Marka waxaan leenahay ka soo qaad inaan horta xikmaddu, alkalaam fi lxikma hal yatacalaq bidaat illah am bisifat illah? Bisifat illahi, soo ma? Maxaa daatada markaa wujuudkeeda idin geeyey? Daato bilaa xikmada miyaan la heli karin? Sidee xikmad la'aantu daliil ugu noqonaysa inaan daatadaas jirin? Alkalaam fi lxikma waa kalaam fi sifa walaysa kalaama fi daat. Hadal daatada ku saabsan maaha, waa hadal ku saabsan sifada. Wa cadamu sifati almucayana laysa daliila cala cadami addaat. Sifo mucayani inaanay jirin daliil uma aha inaanay daatadaasi aanay jirin. Oo imisa adiga sifaat kaa maqan, hal hada daliil cala anaka gayru mawjuud? Waa ta labaad. Alshar walkhayr ayuhuma akthar? Alkhayr adcaaf adcaaf ashar weeyaan khayrku, khayr lmawjuud fi dunya. Marka limaada laa yakun hada alkhayr alkathiir daliil calaa xikmat illah? Khayrkan faraha badani muxuu daliil ugu noqon waaya xikmadda ilahi? Sharka yari uu daliil ugu noqday xikmad la'aan. Mithaalka culimada qaarkood waxay idhahdaan, haddaad soo gasho guri weyn oo la nadiifiyey, la qurxiyey, la tartiibiyey, la nidaamiyey, oo qol ka mida aad gasho mubachara isdhex yaalla, hal laka an tasifa saaxiba hada albeyt anahu gayru xakiim bisababi ma ra'ayta fi hadihi algurfa? Miyaad xaq u leeday qofka gurigaa leh inaad ku sifayso xikmad darro qolkaa yare isdhex yaalla sababtii, inta kale tartiibsan oo dhan aanad u deliishan xikmaddiisa? Ayib, wujuud shar laysa daliila, waa jawaab saddexaad, cala cadami wujuud alxikma, bal lilahi xikma fi wujuudi shar. Sharkaasi inuu jiro ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Mathala qadcu yadi saariq waa shar binisbati ilayh, isaga loo eego waa shar, soo ma? Lakin lilahi fi dalika xikma, oo ah in dadka maalkoodu u nabad galo, dadku nabad ay u helaan xoolahooda, soo ma? Mathala qatlu lqaatili camdan, qofkii camdan wuxuu dilay in qisaas ahaan loo dilaa binisbati ilayh waa shar oo naftiisiibu waaye, laakiin lilahi fi dalika xikma, walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli albaab. Mathala wujuudu ibliis waa shar, laakin lilahi fi wujuudi xikma. Ilaahay subxana watacaala jiristiisa xikmad buu ka leeyahay. Minha ibtilaau cibaadi, ilahay addoomihiisa uu imtixaamo. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minh wafadla, hal yastajiibuun linidaai illah am yastajiibuun linidaai shaytaan? Waa mubtaliin, imtixaamiin addooma. Kadalika xataa wujuudu shar khayr badan baa ku xidhan. Khayr baa jira aan laba heleen haddaanu shir jireen. Mathala alamr bilmacruuf wanahyi can lmunkar, macruufkoo laga tago oo shara, munkarkoo la sameeyo shara ayuu ka ratimaya, sooma? Haddii adduunyaduba gebigeeda wada macruuf taama ay noqon lahayd, shaqa cibaadadaa dhami may jirteen, soo mogi? Aljihaad fi sabiili illah, inay dadku kufaar shaydaan raacay iyo muslimiin ilaahay waxiido rumeeyo adeecay u qaybsameen ayaa arrintani ka ratibantay. Marka wujuud shar waa lilahi fiihi xikma, oo ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa in badan buu inoogu sheegay in aanu shayna bilaa xikmad inaanu samayn ilahay subxana wa tacaala. Ayib, arrinka shanaad oo muhima, an taclama ana caqlaka maxduud. Oo inaad ogaato caqligaagu in aada u xadidan yihin, yacanaa intaad garan kartaa, intaad arki kartaa sooma xadidna, iyo intaad maqli kartaa. Intaad garan kartaa caqligaagu gaari karaana Saasay u xadidantay. Bal haddaba caqligaa xadidan haddaad isku dayda ka hor inaad bilaa xuduud ka dhigto, wax walba inaad ku garato aada doonto, iyo shay walba inaad kaga gun gaadho, dee waxay ka dhigan tahay un inaad isku daydo indhahaaga meel fog iyo meel dhowba inaad ku aragto waxa yaal, oo dhegahaagana dhawaaq kaste mid dhow iyo mid fogba inaad ku maqasho. Hal yumkin dalika? Laa yumkin. Waali un baad ka qaadaysaa, soo ma? Marka dambe tiraahdo dee waan dhagabeelay oo anigan waxba maqli laha. Maxaad maqli lahay? De qof baa Gabiilay ka hadlaya oo dadkii Gabiilay ka hadlayaan maqli lahay, soo niga dhagabeelay. War waan indhabeelay, maxaa dhacay? Salaxley ba ima muuqatee. Marka dambena dee aada waalato. Ka caqligina waa saas oo kale. Marka laabudda min atawaaduc lilah, waa inaad Ilahay u tawaaducdo markaad ogaato caqligaagu inuu yahay maxduud, kama tatawaadac lilkhalq fi takhasusaatihim. Imika tusaale ahaan dhakhaatiirta adoon cilmiga ibiga baran, hal tactaridu calayhim kula shay? Wax kasta maad ku ictiraada mise waad uga dambaysaa? Waxad tiraa ni anigu aqoon uma lihi oo garan maayo, caqligaygu uma fahmayo. Waad u tawaaducdaa, soo maaha? Dee khalqiga kuwa ka mid ee takhasusaad aanad adigu lahayn iyagu leh waad uga dambaysaa, soo ma? Marka famaa baaluka laa tatawaadac lilah, maxaad Ilahay ugu tawaaduci weyday ood Ilaahay markay taagantahay ad u odhanaysaa maya, caqligayga waa inaan ku garto wax kasta oo Ilaahay uu qadaro ama uu sharciyeeyo. Hadduu caqligaygu fahmi waayena aqbali maayo. Subxaana Allah, bani aadamka eeg, khalqiga way u tawaaducayaan, waxay u ictiraafayaan maxduudiyat alcuquul walafhaam, khaaliqana laa yatawaadacuuna lahu fi dalika. Kaan taclam ana caqlaka maxduud. Shantaa mas'alo baab alqadar marka la joogo haddaad rumayso ood yaqiinsato ood asal ka dhigato, ishkaalaadka iyo shubahaadka baabka lagu soo arooriyo waxaan o dhan ka badbaadaysa. Bilqadari khayrihi wa sharihi, oo qadarku ma khayr iyo shar buu leeyahay, see la isu waafajinaya? Xadiidkay ku timid tan aliimaanu an tumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasulihi walyawmi alaakhir wa tumina bilqadari khayri wa shari, xadiid ibni Cumar fi saxiixi Muslim. Xadiidka kale Muslim wariyeyna washaru laysa ilayka, see la isu waafajinaya? Sharka Ilahay laguma soo tiiriyo. Culamada qaarkood waxay idhaahdeen adiga laguguma soo dhawaado wayaan macnuhu, laa yudaafu ilayka cala infiraadi, isagoo kelidiya laguma soo tiiriyo. Wallahu khaaliqu alkhanaaziir, intaasoo qura, walkilaab, ibliis. Marka Ilahay abuurkiisa laga warramayo inta dhib kale xunun in la sheego laa yajuus. Laa yascadu ilaykana waa lagu fasiray, lakin sidaas saxdi waxa weeye laysa sharan binisbati ilayka, xagga adiga xaggaaga marka la eego shar maaha. Oo Ilaahay subxana watacaala qadarka oo ficlullaahi ahi, sifatullaahi ah, sida cilmigiisa iyo mashii'adiisa, ficlullaahi ah sida kitaabadiisa iyo khalqigiisii, shar maaha. Wa inamaa yakunu sharu fi lmafcuuli almakhluuq almaqduur. Waxa Ilaahay sifadiisa iyo cilmigiisa ka dhashay ee makhluuqii maqduurka ah ayaa u qeybsama khayr iyo shar. Marka bilqadar khayrihi wa sharihi, khayr almaqduur wa shari almaqduur, saas ayaa loo jeeda. Qaala waliimaanu rumaynta bilqadari la rumaynaya calaa darajatayn. Inaga nidhi maraatib alqadar waa imisa? Arbacun: alcilmu walkitaabatu walmashii'atu walkhalqu. Soo afartaa maaha? Afartii buu lababa israaciyey. Sababtu isu raaciyeyna waxa weeyaan dee mawaaqifta laga istaagay baa kala duwan, oo dad baa jira labada martabee hore beeniyey, labada dambe, labada martabee dambe beeniyey, labada hore rumeeyey. Waliimaanu rumaynta bilqadari rumaynaya calaa darajatayn, laba derajo dushood buu ahaaday. Kulu darajatin, darajo kasta, tatadaman waxay koobsanaysaa shay-ayn.
Alula, darajada koowaad waa aliimaan, rumaynta la rumeeyo biana Allaha Ilaahay calima inuu ogaa maa shayga alkhalqu khalqigu caamiluuna ay samaynayaan, samayn doonaan, bicilmihi uu ku ogaa cilmigiisa alqadiimi ee horeeya, aladii cilmigaasoo huwa Ilaahay mawsuufu mid ku sifaysan uu ahaa bihi isaga azalan, hore ugu sifaysan. Azalku waxa weeyaan addawaam fi lmaadi, weligiiba mid ku sifaysan uu ahaa. Wacalima Ilaahay inuu ogaa jamiica axwaalihim, axwaashooda o dhan, min aaacaati aacaadkiiya iyo walmacaasi macaasidii, walarzaaq risqiyadii, walaajaal iyo ajalihii. Marka martabadii darajada koowaad, martabada koowaade ku jirta waa martabatu alcilm, cilm llahi asaabiq waa inagii nidhi. Cilmigaasina waa sifa daatiya, Ilahay weligiiba ku sifaysnaa, waa azaliya weeyi. In Allaha bikuli shayin caliim. Cilm llahina yatacalaq bilmawjuud walmacduum walmumkin walmustaxiil, xataa shayga aan dhiciba karin hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa buu Ilahay ogi. Walow rudduu lacaadu lima nuhu can, lasoo celin maya, lakin haddii lasoo celin lahaa oo adduunyada lagu soo celin lahaa waxay samayn lahaayeen wixii laga nahiyey. Ayib, ka Ilaahay adeecaya Ilahay waa sii oga, huwa aclamu bilmuhtadiin. Ka Ilaahay caasiya Ilahay waa sii oga, ka kufriya Ilahay waa sii oga, arsaaqda Ilahay waa sii oga, waa ka malaga amraya. Fayu'maru biarbaci kalimaat bikatbi risqi wa ajalih. Naxnu qasamnaa baynahum ciishatahum fi lxayaati dunya, horaa loo sii qaybiyey arsaaqdooda iyo macaayishtooda, ajashooda mid walba cumrigiisu intuu gaadhay Ilahay waa sii oga. Ida jaa ajalum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Uma kataba waa qoray, waa martabadii labaad, waa kitaabadii. Uma kataba waa qoray Allahu Ilaahay fi lawxi lmaxfuud buu ku qoray maqaadiir alkhalq, khalqiga qadaradooda. Wa awala maa markii horeysay khalaqa u abuuray Allahu Ilaahay alqalama. Qaala lahu wuxuu ku uhi uktub qor. Qaala wuxu uhi ma aktubu, maxaan qoraa? Qaala uktub qor maa shayga huwa isagu kaa'inun mid ahaanaya ilaa yowmi alqiyaama. Famaa asaaba wixii asiiba ee haleela alinsaana lam yakun maa in liyukhtiahu inuu gafo, wamaa akhtaa wixii gafaana lam yakun maa in liyusiibahu inuu haleelo. Jafat ilaqlaam, qalamadii qadarka lagu qoray way qalaleen. Wa tuwiyat isuxuf, waraaqiina waa la laabay. Marka martabada labaadna waa kitaabada. Marka maxaa wax lagu qoray? Alqalam, oo sida xadiidka ku timi awala maa khalaqa Allahu alqalama, markii u horreysay awalu maa khalaqa Allahu alqalamu haddaad tirana isagaa wixii horreeyey Ilahay abuuray buu noqonaya. Qaala lahu uktub. Ayib, goorma mataa xasalat hadi alkitaaba? Qoraalkaasi goormu dhacay? Rasuulkaa sheegay qadara Allahu maqaadiira alkhalq qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, samooyinkiiyo dhulalka intaanu abuurin 50,000 oo sannadood ka hor. Kaana carshuhu cala almaa. Maada kutib? Maxaa la qoray? Maqaadiir alkhalq, uktub maqaadiira kuli shay xataa taquuma asaaca. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ba uu yihi, qiyaamaha wixii ka dambeeya lama qorin isaga, ilaa qiyaamaha laga gaadhaya la qoray. Lakiin axaadiida qaar waxaa ku timi ila alabad, maqaadiira kula shay ila alabad. Ayib, ayna kutib? Halkee lagu qoray maqaadiirtaas? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya muxuu yihi fi lawxi almaxfuud. Hal dalla daliil cala dalika? Lam yadula daliilu sariixu cala dalika. Waxaynu haynaa waa maxay masalada u haynaa? Waa ijmaacu saxaaba, aqaawiil saxaabada laga soo wariyay, cid khilaaftayna aan la ogeyn. Meesha wax lagu qoray tahay allawxu lmaxfuud. Qaala ma aktub? Qaala ma huwa kan ila yowmi alqiyaama. Waaye fama asaaba alinsaan lam yakun liyukhti'ahu qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana. Inugu dhaco dhib wax Ilahay inoo qadaray. Xadiidkana waclam ana ma asaabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Waxaan filayaa nadar baa ku jiray riwaayaddaas. Jafat ilaqlaam, oo aqlaamtu way badan yihiin, qalam qura maaha, dee qoraalka ayaa noocyaa.
Tuwiyat suxuf, sida xadiidka Ibnu Cabaas ku timi, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, saasaa xadiidka ku timi. Markay saxaabadu rasuulka weydiiyeen fima alcamal, fima jafat bihi alaqlaam wajarat bihi almaqaadiir am fima yastaqbil, qaala fima jafat bihi alaqlaam wajarat bihi almaqaadiir. Marka kitaabadu lafteedu maraatib bay leedahay, oo martabada koowaad waa alkitaaba alcaama, kitaabada guud weeye, alqadar alcaam bay dhahaan culimadu, qadar guud, qoraalkaa guud dee qalamku biamri illaahi uu ku qoray ma huwa kani ilaa yowm alqiyaama, iyo alqadar alcumri oo ah qof walba afar arrimood ku saabsan in la qoro: ajashiisa iyo risqigiisa iyo sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa aluu ku dambayn doono. Xadiidka Ibn Mascuud de waa afarta lagu sheegay. Alcumri baa kaa la dhaha. Alqadar alxawli, sanadkiiba mar waxaa sanadkaa dhacaya in si gaara looxul maxfuudka looga soo xulo, waa ka lagu sheegay aayadda Ilaahay uu kaga warramayay leylat lqadriga, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Culimada qaarkoodna waxay sheegaan qadar yowmi ah, kitaaba yowmiya, kula yowmin huwa fi shan, laakiin aayaddaas sariix kuma aha. Ficilullaahi bay ka warramaysaa, maalin walba wax inuu Ilaahay sameeyo, laakiin waxaa Ilaahay maalin walba uu sameynaya in gooni loo qoro aayaddu kuma cadda. Culimada qaar baa u daliishadeen oo afar ka dhigay maraatib anwaacu alqadar, afar ka dhigay: alqadar alcaam iyo alqadar alxawli, alcumri baan ujeeda, iyo alqadar alxawli iyo alqadar alyowmi. Ayib, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, waa adiladii cilmiga ka warramaysay ayuu alan ka gelayaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, an Allaha ilaa yaclamu inuu ogaa maa fi samaawaati waxa samooyin ku sugan iyo walardi waxa dhulal ku sugan. Ina dalika arrinkaasi fii kitaabin buu ku qoran yahi, kitaab buu ku qoran yahi, lawxulmaxfuudka weye. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi ilaa yasiir. Ina dalika waa cilmu llahi wa kitaabatuhu, cilmu llahi lilashyaa wa kitaabatuhu laha fi lawxi lmaxfuud. Ilahay waa mid aada u fudud inuu ashyaada sii ogaada iyo inuu lawxulmaxfuudka ku qoraa. Marka labadiiba lagu sheegay aayadda, martabadii cilmiga, alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati walard, iyo martabadii kitaabada. Wa qaal maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin, wax musiibaayo, fi lardi dhulka kama dhaco, walaa fi anfusikumna ma asiibo, ilaa hadduu asiibana fii kitaabin baa lagu sugay, ayaanu ku qoray, min qabli an nabraha, min qabli an nakhluqa, intaana nafaha abuurin. Ina dalika cala Allahi yasiir. Wa hada taqdiiru buu yihi, qadaristan attaabicu ah mid raacsan licilmi ilahi cilmigiisa subxaanahu ye, yakuunu wuxuu ahaadaa fii mawaadica meelaha qaarkood jumlatan buu ahaadaa, ay caaman ayuu ahaadaa, wa tafsiilan, wa fii mawaadicana tafsiilan buu ahaadaa, mid la fasilay oo la kala dhigdhigay. Marka kitaabadii, hada taqdiiru oo kitaabada ah ee ataabicu licilmi.
Qadar diidayaasha kuwooda talax tegey qadiiman fi lqadiimi bay diidi jireen. Wamunkiruu kuwa diidan alyawma maantana qaliilun way yaryihin. Marka hadda la soco, alqadariyatu waa noocaan: alqadariyatu annufaat, kuwa qadarka diidayba, iyo alqadariyatu algulaatu fi ihbaat alqadar, kuwa qadarka diiday. Haddaba alqadariyatu nufaat waa laba. Alqism alawal waa aladiina ankaruu cilm Allahi asaabiq wa kitaabatahu lilashyaa fi lawxi. Labadaa martabo kuwa diiday wey. Wa awaluhu Macbad Aljuhani ayuu ahaa, awalu man qaala hadi lmaqaala Macbad Aljuhani. Muxuu yidhi? Wuxuu Ilaahay hore usii ogaa oo afcaasha addoomaha ku saabsan iyo wuxuu sii qoray toona ma jirto. Marka ay dhacduunbaa se inagu baynu ogaanay, Ilahay u ogaanaya. Ina alamra unfun. Waqad daharuu fi Basra, kuwii Yaxya ibnu Yacmur iyo Xumayd ibn Cabdiraxmaan Cabdullahi ibnu Cumar weydiiyey. Awalu xadiid fi saxiixi Muslim baad ka eegi doonta. Cabdullahi ibnu Cumar markaa uu takfiiriyey, u sheegay buu hi haddii midkood Jabal Uxud oo dahab uu la baxo inaan laga aqbalayn, macnaa waa kufaar wey. Inuu la jihaadi lahaana wuu sheegay Cabdullahi ibnu Cumar hadduu qolada arki lahaa. Marka kuwaas waa annufaat algulaat fi nafyi lqadar, kuwa guluwi ku sameeyey fi nafyi lqadar. Cilm llahi saabiq iyo kitaabatu shaamila bay diideen. Marka culimadu inta badan waxay yidhahdaan inqaradu, way baabi'een oo maba jiraan, sida Nawawi oo kale sharxu Muslimka haddaad eegto markuu xadiidkaa sharaxayo, Alqurtubi. Lakin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo culimada taarikhaan ka dambeeyey muxuu leeyahy? Wamunkiruuhu lyawma qaliil. Weli inay sii jiraan buu tilmaamay waktigaas kuwa diidan cilmiga Ilaahay saabiqa ah iyo kitaabadiisa shaamilka maba jiraan muu odhane, muxuu yihi wamunkiruuhu lyawma qaliilun. Waktigiisii inay jireen ba taas ay tusinaysa. Ayib, wa ama darajatu, darajada miyaa athaaniyatu ee labaad, fahiya baa ku ficnay mashii'at llahi, doonista Ilahay wey, annaafidatu ee fulaysa, oo maa shaa Allahu kaan, wa qudratu iyo awooddiisa ashaamilatu ee caamkaa, shay walba Ilahay uu awoodo. Wa huwa noocani aliimaanu, waa rumaynta la rumeeyo biana maa shaa Allahu, ilahay wuxuu doona, kaana inu dhici doono, wamaa lam yashaa, waxaanu doonin, lam yakun, inaanu ahaaneyn. Wa anahu arrinku inuu yahay maa fi samaawaati, waxaa samooyinka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan oo min xarakatin, xaraka, iyo walaa sukuunin. Maa fi samaawaati, samooyinka inaanu ku sugnayn, wamaa fi lardi, dhulka inaanu ku sugnayn, min xarakatin, wax dhaqaaqi, walaa sukuunin, wax ila bimashii'ati illah, ilahay doonisiisa inuu ku dhaca mooyaane. Laa yakunu, ma ahaado, fii milki ilaahay, milkigiisa dhexdiisa, maa shay laa yuriidu, aanu doonin. Wa anahu Ilaahay subxaanahu ye calaa kuli shayin, shay kasta, qadiru, mid awoodo inuu yahay, shaygaasoo min almawjuudaati, ashyaada jirta ka mid ah, iyo walmacduumaat, iyo kuwa aan jirin. Famaa min makhluuqin. Marka derajadana labay koobsanaysaa, mashii'atullahi iyo khalqu lijamiici alashya. Marka mashii'adi waa taa, khalqigina waa kan. Famaa min makhluuqin, ma jiro mid la abuuray oo fi lardi, dhulka ku sugan, walaa fi samaa mid ku sugan, ilaa hadduu jirana Allahu, Ilaahay baa khaaliquu ka abuuray subxaanahu. Laa khaaliqa, mid wax abuuray oo hayruhu Ilaahay aan ahayni ma jiro, walaa rabba, mid rabbi oo siwaahu isaga aan ahaynina ma jiro. Wamaca dalika, iyadoo taa lala qabo oo Ilaahay uu yahay khaaliqu kuli shay, faqad amara, wuxuu amray, alcibaada, addoomaha, biaacati, in Ilahay adeecaan, wa taacati rasuuli, rasuulkiisa inay adeecaan, wanahaahum, wuxuu ka reebay, can macsiyati, inay Ilaahay caasiyaan. Marka halkanna dee derajada dambe labadii martabe hoos imanayay waa mashiicada iyo khalqiga ayuu kaga hadlayaa. In sha Allah dersiga berri baynu dhamaystiri. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.